Waa baryartaa la dhaha, laakiin oday weynaan ahay. Intaan noolaa ama aan garto ama aan taariikh akhriyey, khatar ka weyn oo Soomaaliya soo wajahday anuu ma aqaan. Sababtu maxay tahay? Waan ogaa dagaallo ama dalalka dariska qaar aan la galnay, Etoobiya la galnay, dagaallo dhexdeenna aan galnay, 10 sano dowlad la'aan ahayn, waan la socday. Nus milyan iyo ka badan qaxootiyahoo wiigi dhowr wiig ku galay Kenya iyo Etoobiya, Etoobiya dib usoo noqotay oo Muqdisho qabsatay. Waxyaabahaas o dhan waa la socday, laakiin waxaasoo dhan cid dhul nagu sheeganaysa kuma jirin. Annagaa is haysanay ama daris baan is haysanay, laakiin cidda haysa qayb ka mida anaa qaadanaya ama dalkan waxaa loo kala qaybinaya saddex, weligeed ma dhicin dal nagu sheegtay. Maraykanku markuu Xamar ka dagaalamaya ma dhahaynin Xamar anaa qaadanaya. Soo maadan garan, group uuna iskhilaafeen ay isxabadeynayeen. Marka khatartani ma aha khatar meel dhow taalla ma aha.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta iyo hidaha iyo tacliinta sare, Faarax Cabdulqaadir, iyo mas-uuliyiinta kaloo meesha fadhiya iyo akhyaarta sharafta leh ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. London waa ka baxsantahan malayna, Bristol iyo meelo kale waa laga yimid, Southend on Sea waxaa ka yimid Wasiir Saalax. Marka dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxyaabo badan ayaa laga hadlay. Guddigana waxaa si qurux badan oo tifatiran hawsheenna u tilmaamay walaalkay Cali Xaaji Warsame. Guddigan waxaa loo saaray markii MOU-da Ethiopia gaadmada ah ay nagu gashay, oo MOU-daas haddii si kale loo fasiro, madaxda Ethiopia ayaga oo yaqaana oo wada shaqayn fiican ay ka dhexayso madaxdii Soomaaliya, oo laba daloo jaar ah oo saaxiiba la yahay, ayay waxay goosteen inay gadaal ka wareegaan. Waa dal qadiima, waa dal yaqaana diblomaasiyadda. Annagu waxaan ku faannaa shirka Midowga Africa inaan toddobaatanaadkii mar lagu qabtay Xamar. Sanad kasta ay bishii January madaxda Africa oo dhan isugu tagtaa Addis Ababa. Dowladda waxaa qabanqaabadeeda ka shaqaynaysa, inkastoo AU-du ka shaqaynayso, African Unionku, haddana dowladda martida loo yahay oo waxaasoo dhan kala hagaysa waa dowladda Ethiopia. Ma aysan aqoon waayin diblomaasiyad, ma aanay aqoon waayin sharciga caalamiga ah, ma aanay aqoon waayin darisnimo wanaag, laakiin waa wax ay u barartay iyadoo noo digin, iyadoo noo sheegin. Waa saaxiib ama walaal dhabarka midi kaaga dhuftay. Marka iyadaa u bareertay, maaha wax khalad ka dhacay oo hadda ay leedahay haddaan barannay oon fahmnay, raallina hanala ka ahada, ma aha. Waxay u bareertay maxay yihiin? Haddii ay hirgasho sida la shaaciyey, macnaheedu waxa weeye Ethiopia dhulkii ay awal Soomaaliya, dhulkii Soomaalida gumaysigu siiyey, ku wareejiyey kasoo tag, jamhuuriyaddii xorta ahayd inay saddex qaybood u qaybinayso. Ha kala weynaadeen, siday rabaan ha ahaadeen, qayb iyadoo ay qaadato, Qayb ay dal ka madax bannaan Soomaaliya u aqoonsato iyo qaybta kaloo soo hartay. Marka taas ma aha wax waxna qabta ma aha. Dadka Soomaaliyeed dagaal sokeeya dhacay, dowladnimo daciifaan soo marnay oo sanadba sanad ka dambeysa si fiican usii xoogeysanaysa. Dadka Soomaaliyeed laakiin dhaqan ayay u leeyihiin weligood, marka ay ugu midnimada badan yihiin waa marka gumaysi shisheeye, waa marka shisheeye kusoo duulo. Shisheeye markuu kusoo duulo, dadka Soomaalida ahi wax lama haraan, mana kala haraan. Marka sidii uu Caliba u fasiray, Cali Xaaji Warsame, khilaaf dowladda waxyaabo waa lagu diidanaan karaa ama waa lagu dhaliili karaa, laakiin haddana dowlad kale oo dalkaaga inay kala qaybiso doonaysa adigu iskama dhicin kartid, anna iskama dhicin karo. Dowlad ayaa naga dhicin karta. Dowladdaas naga dhicinaysa waxa lagu taageeraya waxa weeye midnimada dalka, waxa lagu taageeraya waxa weeye daafaca dalka. Siyaasad yaroo gudaha oo xaafadaada ah hadday kaala dhexayso oo aad ama wasiir lagaa dhigi waaye, aniga waa laga dhigi waaye, haddii wasiir lagaa dhigi waayey ama maxaa la yidhaahdaa siyaasadda gobolkaaga lagula dhaqmayo, federaal kula dhaqmayo ay kula khaldan tahay, lagana yaabo inay khaldan tahay hadday doonto, waxaasi ma khuseeyaan mustaqbalka fog iyo dalkan kala qaybintiisa. Marka annagu dadna duulaan kuma ahin, colaad kama shaqaynayno, annagaa difaac ku jirna. Difaacaas marka maxaa reer UK maxaa kala gudboon waay? Reer UK waxaa kala gudboon, dalkan UK waa xubin joogto ah iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yahay, waana dal aad iyo aad u galaangal badan, waana dal dimuqraadi ah. Nasiib wanaag, dimuqraadiyadduna codkay taqaanay, wax kale ma taqaano. Codkina qayb weyn ayaad ka tihiin haddaad is-register garaysaan. Dad badan waan ogaha dalkan jooga oo aan cod bixin amaba aan register garaysnayn oo lala socon inuu jiray in kale marka ay noqoto siyaasad iyo doorasho iyo axsaab. Xilliga ay ugu xasaasi badan tahana waa maanta oo annagana baahidaasi dhibaatadaasna haysato, dalkanna doorasho ka dhacayso. Xildhibaanka jooga xaafadaada berri markaad weekendiga markii laga baxo haddaad codsato inaad aragto, markii ugu waqtiga ugu dhaqsiyaha badan kugu arkaya. Qadiyaddii aad kala hadashana haddaysan qadiyad sharci darra ahayn ood cod uga bedelanayso, waa qadiyad suuragala. Waxa aad wadaana oo aad difaacaysaan waa wax sharciyaddii caalamiga waafaqsan, mowqifkii siyaasadda dalkan waafaqsan, waa ku adkayn uun. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye, waddankan Soomaaliya marka la yidhaahdo, dadkeennan hadda nool kaligan ma lihin, waxaa iskale jiilasha soo socda. Annagana jiilal hore ayaa nagu wareejiyey. Marka ammaanadii sidiina lakugu wareejiyey ma ugu wareejin karnaa ubadkeenna? Soomaadan karta su-aalahaasaa u baahan, waana serious, wax ka culus. Anigu waxaan dhahaa hadda waa baryartaa la dhahaa, laakiin oday weynaan ahay. Intaan noolaa ama aan garto ama aan taariikh akhriyey, khatar ka weyn oo Soomaaliya soo wajahday anuu ma aqaan. Sababtu maxay tahay? Waan ogaa dagaallo ama dalalka dariska qaar aan la galnay, Etoobiya la galnay, dagaallo dhexdeenna aan galnay, 10 sano dowlad la'aan ahayn, waan la socday. Nus milyan iyo ka badan qaxootiyahoo wiigi dhowr wiig ku galay Kenya iyo Etoobiya, Etoobiya dib usoo noqotay oo Muqdisho qabsatay. Waxyaabahaas o dhan waa la socday, laakiin waxaasoo dhan cid dhul nagu sheeganaysa kuma jirin. Annagaa is haysanay ama deris baan is haysanay, laakiin cidda haysa qayb ka mida anaa qaadanaya. Ama dalkan waxaa loo kala qaybinaya saddex, weligeed ma dhicin dal nagu sheegtay. Maraykanku markuu Xamar ka dagaalamaya ma dhahaynin Xamar anaa qaadanaya. Soo maadan garan, group uuna iskhilaafeen ay isxabadeynayeen. Marka khatartani ma aha Khatar meel dhow taalla maaha. Annagana guddiga, sida Cali u sheegay, waxaa naloo xil saaray waxay tahay in aan dowladda kabno. Maxaan ku kabaynaa? Wixii shaqo iyo adeeg ay noo dirsatana dhowr inta badan wasaaradda arrimaha dibaddaan la shaqaynaa iyo labada xafiise kale ee u sarreeya dalka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mar aan howlna loo dirsado waxaa soo qora la yidhaah, mar la yidhaahdo wafdi ayaa baxaya, qof ama laba nagu soo dara khibraddaas noocaasa. Marar saas way dhacdaa. Annagu inaan ra'yi curinno oo ra'yigaas intaan u geyno ay nala qaadaan oo markaas ama annaga naloo xil saaro ama dowladdu ay qabatana waa meesheeda. Marka ma nihin wax dowladda ka madax bannaan oo goonidooda u shaqaysta, mana nihin hay-ad cusub oo dowladda ah. Waa xaaladdan adag markii la galay in aan dowladda gacan siino oo aan looga harin keliya wasiirka, aan looga harin tiam daba socda oo uu adeegsan karo in la helo way. Taas marka macnaha waxay tusaale kusii tahay bulsho weynta lafteeda. Macnaha maaha in dowladda iyo safaaradda lagu fiirsado hawsha socota ee ku saabsan badbaadada dalkan. Waa haddii ra'yi aad hayso, ama guddiga usoo gudbi ama safaaradda usoo gudbi ama xukuumadda ama xildhibaankaaga, si aad u gaarsiiso ma waaysid. Haddaad tala hayso, haddaay markii Xareed igu yiri waxaan rabaa inaan hadlo, yidhi maxaad ka hadlaysaa? Guddoomiye Xareed wuxuu ii sheegay wasiir Faarax Cabdulqaadir siduu hadda uga hadlayay ayuu iigu sheegay. Markhaatiyaan uga ahay. Waxaan aada u jeclaystana waxay ahayd, Soomaalidu badanaa dib laysumaba weydiiyey wixii dhacay. Qof la leeyahay ma arkaysid khaladkaas iyo khaladkaas ayaad gashay oo hortiisa laga sheegay. Ceebna maahana qof la leeyahay wanaaggaas iyo wanaaggaas ayaad leedahay ma jirto. Dadku ma wada sinno. Dalkan intuu burburaya dadna burburkay ka shaqaynayaan, dadna sidii loo soo kaban lahaa iyo sidii loo badbaadi lahaa ay ka shaqaynayaan. Marka kuwii badbaadada ka shaqeeya oo kaalin ku yeesha oo carada suldaanka ficil u bedela inaan noqonaan u baahannahay. Marka waxba hadal ku dheeraan maayo. Wasiir Faarax waa markhaati baan uga noqday, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiye Xareed, laakiin haddana taariikhda waa in la saxo. Wasiir Faarax waa saaxiibkay, waana kan, waana wasiir powerfula. Ma aha aabbihii waxbarashada. Waxaan dhihi lahaa aabbaha waxbarashada cusub ayaan dhihi lahaa. Macallimiintiisiyaa jooga, kuwii iskuulaadka asaasay waddankeennaa jooga. Berigii kolley kacaanka Maxamuud Axmed Cali ayaa la dhihi jiray aabbahii waxbarashada oo la dhashay, waxaa taqaanaan shartaa la yaqaanaa, guddoomiyihii SNM ama madaxweynihii koowaad ee Somaliland nin la dhashay oo iskuulka ku yaalla xaafadda Yaaqshid, waa taqaaniin meesha Sanca agaheeda. Maxamuud Axmed Cali aabbaha waxbarashada la dhihi jiray. Marka dowladda aan ka tirsanayo waxay dhihi jirtay markii ugu horreysay. Wax walba ina hadda bilowna maaha, horey u jirtay. Aabba waxbarasho waddanku waa leeyahay. Faaraxna haddee kaalintiisa wax la sahashan karo ma aha. Isaga iyo madaxweyne Xasanba waxbarashada qayb weyn ayay ka qaateen. Dhallinyarada hadda dowladda u shaqaysa ama kaadiriinta kale, hay-adaha kala duwan iyo businesska iyo private sectorka iyo meel walba jooga iyo jaamacadaha, xooggooda waxay ku leeyihiin saameyn, ama waxbarashadii dibadda ha u direen ama tii gudaha ka soo saareen ama mentor ha u noqdeen ama hay-adahooda ha ka shaqeeyeen. Marka wax walba inaan meeshooda dhigno, la qiro qofka, laakiin aan laga badin waa muhiim. Marka nuxurku wuxuu ahaa shirkeenna annagu, wasiir Cali iyo anigu meeshaan waan kusoo laabanay, dhowr jeer baan kusoo laabtay. Community-ga madaxdiisa waan la kulmay, kulamo dhaadheeraan qaadanay. Markaan Xalano ku jiray militariga, haddii ardayda qaar goyso, horinteennu dadku xoogaa yar yahay, intayna joogtayna canaanan jireen. Macnaha kii gooy waaba gooy, moogtahay adigii soo xaadiray. Marka horta waxaan idinka mahad celinayaa waqtiga dheer ee maanta aada u dulqaadateen iyo sida aad iyadoo maalin shaqa ah aad Waqtigiina usoo hurteen ood halkan u timaadeen, Ilaahay abaal idinka siiyo. Laakiin intaasoo laga sii badiyo, intaasoo idinku safiiro noqotaan. Qof walba meeshan jooga qoys ayuu ka yimid, xaas, caruur ama aabbe iyo caruur ayuu ka yimid. Qof walba walaaluu leeyahay, qof walba saaxiibbuu leeyahay, qaara fadhi ku dirir taga. Ambassadors inaad noqotiin oo messagekan la ballaariyo oo ficil loo rogo. Isregister garee, online lagu samayn karaa, wax dhiba maaha, waa daqiiqado. Codkaagana dhiibo, laakiin MP-gaaguna ha ku ogaado, qadiyadaadana daafaco. Waa intaas un waxa dhan oo hadda laga hadlay. Marka waan ku yara dheeraaday, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waa tahay, Yuusuf, ma qaban karta 2da daqiiqo, sababtoo ah ayagaa iskale barnaamijka.
Waxaa keliya hor rabaa inaan Waxaa keliya rabaa, adinkoo raalli ah, xataa waraaqda martiqaadka aad magacyada iyo wasiirka ha naga raalli ahaade, magaciisa laguma qorin. Wasiirka kalean filayna ayagana inay joogaan. Marka Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibaddu, oo isaguna ka tirsanaa inuu yimaado munaasabaddan u yimaado, last minute ayaa howlo kale oo hadda ka degdeg badan midaan ay ku soo baxeen. Wuxuuna shakhsiyan soo faray fariin ah in uu u imaan doono community-ga darteed uu London u imaan doono. Anuu ma aqaan taariikhday noqonayso, laakiin inuu ballanqaadkaas bixiyey ayaan idinla socotiyaan. Waana mahadsantihiin.